Maxaad aaminsan tahay niyo? War bal ii tarjama, ايش تؤمن? Wuxuu yidhi, aniga waxba ma aaminsanin. Maxaa dhahay? Wuxuu yidhi, adduunka afar ilaah baa jira, afar ilaah. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeenna Muuri baa la yidhaahayoo halkan iyo Australiaan ku noolnahayoo hal ilaah baa nagu farayaraystay annaga. Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryarba ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Ilaah kalena caddaankuu samaystay, Ingiriiska iyo waxa cadcadoo dhanba ilaah kaleba iyaguna leeyihin. Inta ka soo hadhayd idinku ka mid tihiinna ilaah kalaa sameeyey. Kolka afartaa ilaah baa adduunka ku looltamayo, wax dhibaato maanta adduunka ka dhacaya iyagaa sabab u ah, dadka islaynaya, mashaakil ka dhacaya, afartaa ilaah baa isku dhufanaya oo isgaraacaya. Yarkii mutarjimkaa waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa, "You are wrong." Ma taqaana af Ingiriiska? Waad khaldan tahay ku dhawaan. Waa shay buu ku yidhi, "You are wrong." Waad khaldan tahay qofka laguma dhaho xaggaa, waa la yar ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan idhi, waad khaldan tahay. Why, why? Maxaa jira? Maxaan u khaldanahay? Waxaan idhi, qiyaaska aad waddo waa qiyaas khalad ah, sax ma aha. تعدد المصنوع لا يدل على تعدد الصانع. Af Soomaaligaan ugu sheegay, Ingiriis ugu tarjam baan idhi. Waxyaalaha la sameeyey, la farsameeyey, anwaacdooda kala duwan daliil uma aha kan wax sameeyey inuu isna fara badan yahay. Mid qura ayaa anwaac kala duwan samayn kara. Ka soo qaad baan idhi, hadda sharikadda Toyota la yidhaah ee baabuurta samaysa, baabuurtooda Toyota u badan, baabuurta qaar baa agteenna taagtaagnaa. Sharikadda baabuurtan soo saartay waa hal sharikad. Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa cadcad, kuwa madow, soo ma sameeyaan? Haa, laakiin sharikad waa mid qura. Haa wey. Marka waxaan horta waa qaldantaho, Ilaaha sameeyey dadka waa Ilaah keliya, laakiin wuxuu u kala duway si uu ku tuso inuu qaadir yahay, dad madow inuu sameeyo, dad cadcadna inuu sameeyo, dad indho yaryar, dad indho waaweyn, dad dhaadheer, dad gaagaaban. Mid qura uun hadduu samayn lahaa, dee waxaa ka fiican inuu, haa buu yidhi, waa waxbaan fahmay, exactly, hadalkaasi sax wey, waa hadal sax ah. Marka waxaan waa hal ilaah, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay. Markaasuu yidhi, okay, waa yahay. Maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad tidhahda, "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah," buu yidhi. Waa ku dhawaaqay. Af Ingiriiska uu sheegay, af Ingiriiskii baa lagu sheegay. Waxaana marka Ilaahaas weyn oo cadiimka ah oo annagoo dhan na wada sameeyey ma arki karno. Nin annaga naga mid oo noo soo diray oo Middle East, sharq Middle East bay dhahaan, Sharq al-Awsat, halkaa ku dhashay oo Muxamed la yidhaha sala Allah alayh wasalam oo na soo gaarsiiyey risaaladiisa, isagana waa inaad rumaysaa. Waayahay, diyaar baan ahay buu. Muxamedun rasuulullah wuu ku dhawaaqay. Aduu meesha isagoo islaamaanu muslimaanu ka kaxaynay, masaajidkaanu geynay, waa iska islaama. Midda kale, arrin kalean ugu daray, waxaan idhi inayna ilaahiyadu badnayn, daliilkaas oo Qur'aanka bogta inayna ilaahiyadu badnayn. Annagaa hadda Soomaalida ee ku hor taagtaagan, xaggeen ka nimid? Soomaaliya ka timaadeen. Soomaaliya maxaana keenay baan waddankan, maxaa dadkan u yimaadeen? Ma garan kartaa dadka waxay meesha u yimaadeen? Wuxuu yidhi, some problem oo waddankoodii ka dhacay, mashaakil waddankoodii ka dhacay baa keenay. Waxaana mashaakilka waddankooda ka dhacay, labaa isdagaalay, laba xisbi, laba qabiil, laba baa isdagaalay, madaaficday isku garaaceen, way soo carareen dadkii. Marka laba isdagaashay baaba dadkan firaxoodii 25 saacadood diyaarad soo saarnaayeen oo halkay ii yimaadeen. Hadday afar ahaan lahaayeen ka warran, afar ilaah hadday isdagaalaan adduunka o dhan baa burburi lahaa, cirka iyo waxan iyo dhulka. Waa run buu yidhi, sax. Marka ma jiraan baa la yidhi. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا.
أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما تجمعون. وقال الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. وقال الله تبارك وتعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا، إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال الله تبارك وتعالى: استجيبوا لربكم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. صدق الله العظيم. أسأل الله أن ينفعنا بكلام ربنا جل جلاله. Allah nagu anfaco hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum. Marka ugu horreysa waa idinku mahadinayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo raqbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina geliyey lisamaaci dikrihi, dikrigiisa inaad dhegaysataan. Ashkuru almashaa'ikh alfudalaa, imaam almasjid akhuna Mahad wa akhuna Nuur. Waa kalaamu ullahi siduu rabbigeenba noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Hadalladii aan ku farxay bay ka mid ahayd uu walaalkeen abwaanku uu caddeeyey in cid qortay aysan jirin, in nebi qorsheeyey uusan jirin, in halkaas qaafka uu kala galay. Waa hadalkii Ilaahay unbuu maaragtay ku luqeeyey. Wma kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Ilahay baa bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Yani rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo dee qur'aanka isaga aanu ka soo gaarnay oo isagu ummadda soo gaarsiiyey baaba Ilaahay leeyahay adiga Muxameda sala allahu alayhi waalihi wasalam, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin, kitaab horay umaad akhriyi jirin oo nin wax akhriya maad ahayn, wax akhriska maba yaqaano, maba yaqaano kitaab si loo akhriyo. Walaa takhutuhu biyamiinik, weligaana waxba maadan ku qorin gacantaada midigtaada waxba kumaad qorin. Nabigu saad la socotaan min ashrafi sifaatihi waxaa ka mid ah alummiy, annabiy alummiy Ilaahay baa ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Ummi buu ahaa, laa yaqra' walaa yaktub, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigiisa ku soo dejiyey qur'aankan ruux uu ku tilmaamay, waa ruux, ruux sida insaanku uu insaan ku noqonayo biruux, oo marka ruuxdu insaanku ka baxdo uu qiimo beelayo, bimacnaa qiimihii uu ku noolaa ruuxda wey. Laakiin ruuxdu markay insaanka ka baxdo, indhihiisii iyo dhagihiisii iyo keliyihiisii iyo lugihiisii iyo gacmihiisii iyo midna faa'iido ma leh, mid walba waa shaqo beelaya.
Sidaasoo kalea adduunkuba ruuxdiisuu yahay qur'aan. Biduuni alqur'aan waa addunya kulluha mayita, waa bakti weeye, laysat bishay. Quluubtana waxaa iyo insaanka waxaa ruux u ah kalaam Allah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, waa ka rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacala. Qur-aanka nabigeenna Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala si cajiib luu Ilaahay kusoo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanku isagoo kalaamkiisa ah jumla mar qura ayuu lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey ilaa samaa'i dunya, meel Ilaahay og yahay oo samada adduunyada ah baa mar qura Ilaahay soo dejiyey. Waa marka Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahay: inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, leyla mubaarakaanu soo dejinay, waa leylat lqadri. Yani qur-aanka o dhan marba quraan la soo dejiyey oo habeenkaas leylatulqadriga ah ee suurad qur'aanka keliya habeenkaa keliya ka hadlay, aan shaqo kalaba lahayn, suuratu ina anzalnaahu fii leylati alqadr, Ilaahay uu leyladaas habeenkaas fadligeeda uu ku tilmaamayo. Halkaa waxaa ka cad qur'aanka marka hore jumlatan baa Ilaahay soo dejiyey, laakiin nebiga si cajiib laa Ilaahay markaas ugu soo dejiyeyoo jumlo uguma soo dejinine, bitafriiq iyo munaasabaat adacwiya. Ilan howl baa loo dirsaday dadkiisa isagoo isaga dhex jira nabiyuna Moxamed sala allahu alayh wasalam biabi huwa wa ummi, oo ummaddiisa ka mid ah, oo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo qaraabadiisii iyo qabiilkiisii ku dhex nool, oo wuxuu kaga soocan yahay ayna jirin ilaa inuu yahay amiinkii ammaanada badnaa ee sidqiga badnaa ee akhlaaqda badnaa ee suubanaha ahaa intaan loo waxyoonba Ilaahay sifaadkii kamaal oo dhan u buuxiyey, hase yeeshee aan loo waxyoonin oo wuxuu dadka u sheegay aan garanaynin. Way la fool xun tahay waxa uu arko. Dhinac marka la fiiriyo reerkiisu waxay ahaayeen Quraysh, waxay ahayd dadka Carabaha ugu caqli badan, ugu abwaansan, ugu fasaaxo iyo balaaqo badan. Waxaa golaheeda loo iman jiray in gabayaa abwaanada sida akhuuna oo kale iyo atraafta adduunka ka yimaada meeshay ku kulmi jireen, ay ku gabyi jireen, oo ay alaabta isugu dhiibi jireen oo isku radiyi jireen, suuq Cukaad iyo hayrihim. Waxay ahaayeen dad fasaaxa leh, dad balaaqo leh, dad caqli leh bay ahaayeen. Dhinac marka la fiiriyo waa sidaa oo ashraafu alcaraba. Dhinac marka uu nebigu fiiriyana calayhi salaatu wasalaam, dee waxay caabudaan dhagxaan ay iyagu gacmahooda ku samaysteen iyo dhoobo iyo qoryo iyo xataa marmarka qaarkiis timir. Timir baa la qooshayaa, la hagaajinayaa, cajiin laga dhigayaa, dabadeedna sawir insaan baa loo samaynaya, dabadeedna ilaah baa laga dhiganaya. Haddii la gaajoodana waa la iska cunaya, bal ilaah la cunay ka warramo. Xaaladoodu saasay ahayd. Kusii talax tageen oo maxaba ayaa qalbigooda u gashay aalihada ay caabudayaanoo ay gaadha heer ilmahoodii ay dhaleen ay u gowracaan sanam awgiis. Markuu rabbigeen leeyahay: qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah qad daluu wamaa kaanuu muhtadiin. Xaaladda ay ku jireen xaalad aada u foolxun bay ahayd. Xaalad markuu yani laga hadlayo ama la sifaynayo yani aadan xamili karin, bal nin dhan oo sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo taladiisii iyo caqligiisii iyo lala yaaban yahay oo inan yarow isagu dhalay intuu qaato u kaxeeyo oo hooyadii iyo kala tago oo duurka ama duleedka gurigiisa gadaashiisa tago, god u qado, iyadoo nool afgembi ugu tuuro, dabadeed aaso. Bal ka warramo, iyaduna ay garkiisa ka masaxayso markaa godka uu qadaya, ileen garan mayse carrada soo gaadhay iyo ciidda soo gaadhay saa uga masaxaysaa, aabbaa leedahay. Markuu godkii dhammaystirana afgembi intuu ugu tuuro uu ku aaso.
Halkaasay ka gaadhay, foolxumadaasaa ka jirtay adduunka oo caadi u ahayd, oon la iskula yaabayn, oon la isu qabanayn, oon cidna lagu eedeynayn, bal ay caadayba u ahaydba. Waa kuu rabbigeen leeyahayba: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib yatawaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi tturaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Marka ugu horreysay loogu bishaareeyay oo la yidhaaho gabadh baa kuu dhalatay, markiiba wejigiisa muruga iyo xusni ayuu la madoobaanayaaba, waji madoobaanaya, oo qalbigiisana waxaa ka buuxsamiyey xusni iyo tiiraanyo min suu'i maa bushira bihi, yani foolxumada loogu bishaareeyey awgeed. Halkaasay ka gaarsiisnay xaaladooda. Markaasuu Ilaahay laba midun buu noqonayaa: inuu haysto oo uu dili kara, inuu dil uu rabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay hooyadeed ku dhegtay, in meeluu ka maro uu garan waayey. Marka si huun ah iyo dulli ah inuu ku hayo, amase uu ciidda dusiyo, iyo dusuhu inay tahay baaban u malaynaya halkaa, iyo dusin inay isku mid tahay baa xagga af Soomaaliga marka la eego, oo halkaa godkaa uu ku tuuro. Waa marka uu rabbigeen leeyahay alaa saa'a maa yaxkumuun. Bal caqligooda markay la feeriyo iyo sharafta ay leeyihiin iyo waxa ay ku kacayaan oo samaynayaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qowm noocaasuu u yimid oo dulmiga iyo fadaadada iyo ma garanaysa isticbaadka iyo is-addoonsannimada iyo ilmahooda ay dilayaanba, kan ilmihiisa u dilaya, gabadh ahaan u dilaya waxaa ka daran midka inankii uu dhalay wiilkiisa gowracaya, sanam uu ugu dhowaanayo taqaruban ilaa hada sanam. Marka Qur'aanku arrimahaasuu kusoo degay oo nebiga shaqadaasaa loo diray. Shaqadii loo diray nebiga waxay ahayd dadkaagan u dig, una sheeg waxaan ay ku sugan yihiin inay khasaaro tahay. Waxaad ugu yeedhaa laa ilaaha ila Allah. Waa kelimaddii ay la yaabeen, oo waxaanoo asnaama 360 sano baasa Kacbada ku hereersanaa baa layidhi, ka wada tago. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Marka run ahaanta ikhwaani, Qur'aanku kulligii waa dacwa ila Allah. Run markaad fiiriso Qur'aanka Ilaahay min awalihi ilaa aakhirihi waa daaci ila Allah. Ilaahay baa dadkiisa, makhluuqaadkiisa isaga isugu yeedhaya. Xataa aayadaha la kala saaro ee la yidhaaho axkaam iyo ma garanaysaa qasas iyo siduu akhuuna alabwaan u kala saaray oo kale, dee culimmadu ay u kala saareen, xataa fii khilaali qasaska uu Ilaahay uu ka warramayo kulligeed nihaayadeeda waxaa Ilaahay ula jeedaa waa dacwa ila Allah. Qur'aanka qasaska uu ka sheekeeyey kulligeed waaba dacwaba, waa dacwa ila Allah. Waa dadkii hore, rusushii hore, siday umamkooda ay ugu baaqi jireen, waxa ay ku oran jireen, waxa loogu jawaabi jiray. Hamiga rasuul kasta Ilaahay ummaddiisa uu u soo diro inay tahay inuu Ilaahay ka sheekeeyo, inuu Ilaahay dadka jeclaysiiyo, makhluuqan uu la hadlayo inuu Rabbiga ku xidho. Suuratu Shucaraa sagaal kelimo, sagaal aayadood oo isku xiga oo qaala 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 qaala, bidaayat suuratu Shucaraa ka fiiriya. Muxuu Ilaahay tafsiilkaas bayaankaa cad ee tafatiran uu uga hadlayaa? Waa dacwa ila Allah. Rususha iyo nebiyadii hore ee Qur-aanku uu ka sheekaynayo kama sheekeeyo cibaadaadkoodii, kuma talax tago. Si jumla mar Ilaahay u sheegaa inay cubaad ahaayeen, inay salaad tukan jireen, inay zako bixin jireen, inay caabidiin ahaayeen baa Ilahay ka sheekeeyaa. Laakiin salaadoodu nooca ay ahayd, imise ragcay ka koobnayd, ma sujuud iyo rukuuc bay ahayd, ma rukuucda hooje horrayn jirtay mise sujuudda, ma sifadan aan u tukannay ahayd, ma tu kalay ahayd, waxaasoo dhan Qur-aanku iskuma mashquuliyo, kamana hadlo. Maanta haddii la yidhaha Nebi Ibraahim Khayru lkhalaa'iqi bacda nabiyina Muxamed sala Allah alayh wasalam. Haddee nebiguna farciisuunbuu ahaa, isagaa dhalay, aabbihii weeye, aabbaheenu wada yahay, calayhi asalaatu calaa nabiyina afdal asalaati wassalaam. Khaliil Raxmaan ahaa. Haddii la isweydiiyo la yidhaha salaaduhu tukan jiray imise ahayn, lagama jawaabi karo, lama yaqaan. Soonka imisaa lagu farad yeelay isaga, ma ku lagu farad yeelay mise maba jirinba, lama yaqaano. Maba isku mashquulin Qur-aanku, laakiin Qur-aanku wuxuu isku mashquuliyey dacwadiisu say ahayd, see buu dadka ula hadlay, aabbihii see buu ula hadlay. Afar aayadood oo isku xigta oo mid walba yaa abati, aabbihii oo gaal ah oo weliba gaalnimada ku talax tegay oo isagu asnaamtuu samayn jiray baa la yidhi, waa sanamka kuwa sameeyuu ahaa ee sadanada u ahee hayuuba ahaan jiray baa la yidhi, Aazar duq la odhan jiray. Marka aabbihiigan aabbihiis nooca ah ayuu hadal wanaagsan oo latiif ah oo aabbanimo uu ugu dhawaaqaya. Waa kuu Rabbigeen leeyahy: wadkur fi lkitaabi Ibraahim. Ibraahim xus baa la leeyahay, yaa rasuul Allah, yaa Muxamed iyo inta maqlaysa Qur'aankow. Inahu wuxuu ahaa, inahu kaana sidiiqan nabiya, darajat asidiiqiyata alcudmaa buu gaaray iyo nubuwada meeshii ugu sarraysay. Id qaala liabiihi, ma odhan kaana yusallii kaiiran buu tukan jiray wa kaana yasuumu kaiiran, lama sheegin taas. Muhimaduna taa ma aha, taa waa la iska ogyahay, laakiin waxaa laga hadlay sidee buu u hadli jiray dacwadiisaba. Id qaala liabiih yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a. Yaa abati, aabbahayow, lima tacbudu, maxaad u caabudaysaa, maa laa yasmacu, midaan waxba maqlin, walaa yubsiru, aan waxba arkin, walaa yugni canka shayan, waxba kuu taraynin, maxaa u caabudaysaa? Yaa abati inii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tik faattabicnii ahdika siraatan sawiya. Yaa abati, aabbow, inii aniga qad jaa'anii min alcilmi, waxaa ii yimid cilmi Ilaahay ii waxyooday, maa lam ya'tik, waxaan adiga kuu iman baa Ilaahay aniga i barayo ii waxyooday, faattabicnii, iska kay raac. Inkastoon wiilkaaga ahay oo anigu aad dhashay, haddana dee taas fadligaasaa Ilaahay ii siiyo, waxaadan adiga lagu barin oo laguu sheegay baa la ii sheegay. Aabbow, iska kay raac, aan waddo wanaagsan kugu toosiye. Yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaan fatakuuna lishayطaani waliya. Yaa abati, yaa abati, yaa abati, yaa abati. Jawaabtii maxay noqotay? Qaala araagibun anta can aalihatii yaa Ibraahim, ma aalihadaydaad nacday Ibraahimow? Lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Warkaan aad wadid haddaad joojin weydid, waan ku rajminayaa oo dhagax baaban kugu dilayaa, ee orodoo iga tago, horteeda ka dhaqaaq. Kaasay jawaabta ay noqotay. Qaala salaamun calayk saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya waactazilukum wma tadcuuna min duuni illahi waadcuu Rabbii casaa an laa akuuna biducaa'i Rabbii shaqiya. Halkaasuu Ilaahay ka waday qisadii Ibraahim calayhi salaam. Maxay ku saabsan tahay? Lidacwa, dacwadiisay ahayd. Ma intaa keliya? Maya. Suuraddii suuraddaas ku xigtay Taaha baa la yidhaha. Suuradda ku xigtay Suuratu Alambiyaa, magaceedaba Suuratu Alambiyaa baa la yidhaha. Maxay ka sheekaysaa? Nebiyay ka sheekaysaa. Yay ku bilaabday? Ibraahim. Maxaa laga sheekeeyey? Qisadii ugu cajiib lahayd ee fii xayaati dacwatihi baa Ilahay kaga sheekeeyey, oo ahayd qisadii uu asnaamta ku burburiyey markuu hadlay oo in badan hadlay oo in badan hadlay oo si kasta u wacdiyey oo dhinac kasta ka tusay, ayuu go'aan iska gaadhay. Ilaahay baa waafajiyey. Go'aanku gaadhay waa maxay? Asnaamtan Ilaahay khayrkiis la caabudayo waa inaan burburiyaa. Waana dhaartay, watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin. Weliba wuu yidhi oo qaar baa maqlay isagoo arrimaha leh inaan asnaamtiina aan burburin doono. Sidii buu yeelo, waa kii ka dhabeeyey. Waa kii maalin meel cidli isugu yimid oo asnaamtii la caabudayo, dadkii meeshii ku faraxsan yihiinoo goortii la hoyan lahaa buu yidhi, wallahi anigu idinma raaci karo, waan yar bukaa. Allah, kelimaddaa waan bukaa uu yidhi, wuxuu isku qoray, meel buu ku qortay inay been tahay buu meel ku qortay. Saasaa been la odhan karaa? Dee wuu bukaayo, qalbiguu ka bukaayo, laakiin in beentaa uu sheegay meel buu ku qortay. Oo waata marka yowma shafaaca, shafaaca alcudmaa, yowma alqiyaama, Markii Ilaahay uu carooday, cadho uusan weligii caroonin, caroon dooninna iyadoo kale, nebiyadii oo dhan ay ka baqeen, nin walba waxbuu sheegtay. Isagu wuxuu yidhi, anigu saddex goor baan been sheegayoo Ilaahay hortiisa maanta ma tegi karo. Mid bay ka mid tahay tan kow, innii saqiim. Muxuu uga jeeday? Inuu meesha ku haro. Waa la wada hoyday, keligii baa soo haray. Asnaamtii oo cunto loo dhigay oo la hagaajiyey oo la qurxiyey oo la sharsharxay oo cuntadii iyo ma aragtay buskudkii iyo macmacaankii la hordhigay ayuu hor yimid. Markaasuu yidhi, omaad wax cuntaan? Maxaad meeshaan afka la taagtaagaysaan? Waa laydin marti qaaday, dee wax cuna, dee cuntada cuna. Ya maa lakum laa ta'kuluun, maxaad wax cun leedihiin? Alaa ta'kuluun, miyadaan wax cunayn? Maa lakum laa tantiquun, oo maxaad la aamusantihiin, maad hadashaan? Waa hadalku ka hormariy mogta. Waxba ma cunaysaan, haddana ma hadlaysaan, ay baa tihiin nijaas ah, waxaa idinku dhac waad arki doontaan. Waa kafaas intuu qaatay kulligood wada burburiyey. Faraaqa calayhim darban, faraaqa ilaa aalihatihim faqaala alaa ta'kuluun, maa lakum laa tantiquun, faraaqa calayhim darban bilyamiin. Allah, darba waxay ahayd Ilaahay raalli gelisay oo Ilaahay khulladiisa gaarsiisay. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Asnaamtii buu burburiyey kulligood, kii ugu weynaa buu ka tegey. Dan buu ka leeyahay, jacaylka ma yahay, walciyaadu billaahi, dan buu ka leeyahay. Kii ugu weynaa ayuu faaskii qoorta u surayoo u ka tegey. Dabadeed markay soo noqdeen qowmkii oy arkeen asnaamtii iyo aalihadii oo wada burbursan, baaritaan baa la galay. Mukhaabaraadkii NSST baa la diray. War sida tan yaa yeelay? War aalihadeenna yaa burburiyey? Khadkii baa soo galay. Waxaa la yidhi wiil yar oo Ibraahim la yidhaah oo maalmahan ka hadhadli jiray baa jire, ha la soo qabto. Waa la soo qabtay Ibraahim. Arrintii taxqiiq baa la furay. Ibraahiimow, maadaa sidan yeelay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, aniga maya maya, kan soo maad aragtaan kii ugu weynaa, waaba muuqataabe, adiladii daliilkii jariimada uu ku sameeyey baaba faaskii baaba uu suran yahay, kan weeye kan burburiyey. Ee kuwa kan la burburiyey bal warsada oo maxaa laidin burburiyey dhahay, oo ha idinka jawaabeen. Qaaluu aanta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum, kuwaan burbursanee la jejebiyey, in kaanuu yantiquun, hadday hadlayaan. Muxuu uga dan lahaa? Wuxuu uga dan lahaa in fitradii saliimka ahaydee ee Ilaahay insaanka ku abuuray inuu dhaqaajiyo. Wayna dhaqaaqday ficlan. Alfitra alasliya lilinsaani waa tawxiid, waa laa ilaaha ila Allah. Baktigan iyo qurunkan mar dambay soo galaan. Tii baa dhaqaaqday oo dib bay isugu noqdeen. Waa ka Ilaahay leeyahay farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Dib bay isugu noqdeenoo wallaahi waxaanuu sheegayo Ibraahim waxbaa ka jira, war daalimiin baa tihiin, kuwan wax iska dhicin waaye, iska celin waaye, haddana hadli waaye, maxaa ka caabudaysaan? Intaa yar baa dhaqaaqday, waana intuu u dan lahaa. Laakiin shaydaan maa daynaya, shaydaan oo qoomkan u diyaariyey inuu jahannama ku shubo, markiiba isagiibaa meesha soo galay. Dib bay marka maradkoodii iyo cudurkoodii ugu noqdeen. Uma nukisuu calaa ru'uusihim laqad calimta ma haa'ulaa'i yantiquun. War waad og tahay inayna kuwan weligoodba ay hadlinaya, hanugu wareejinayna, noo jawaab. Markaasuu iska cadaystuu yidhi, qaala afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayئa walaa yadurukum, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illahi afalaa tacqiluun. Qisada waa wada garanaysaa. Go'aan baa la gaaray, waa la maxkamadeeyey. Waxaa la yidhi ninkan waxa uu sameeyey, wiilka kan waxa uu sameeyey waa waxaan hadda ka hor la samaynin. Aalihadii ilaahyadii buu yuu laayey, uu burburiyey, soo maaha? Cadaab aan ciqaab aan cidna soo marin waa inaan ciqaabnaa. Dabkii adduunka ugu weynaa waa inaanu shidnaa, dabadeedna aanu ku tuurnaa. Dab bay muddo dhan hurinayeen. Waxaa la yidhi heer waxay gaadheen dabka aan loo soo dhowaan karin.
Oo shimbir hadduu soo dulmaro isagoo samada maraya uu ku soo dhacayo, kuleyl waxay ka qabto oo agtiisa agteeda ma iman karaane, intay isagii xidhxidheen wax manjaniiq la yidhaah oo lagu gano. Maxaa af Soomaaliya lagu odhan lahaa baad u malaynaya, Xaaji Abwaan? Ya. May leeb yaqaansa maaha, waa bahal sidii moollo oo kale oo inta saa loogu xidho, dee waa bahalka dhagaxa lagu ganoo kale oo laakiin loox laga dhigay oo lagu seexiyey oo saa inta loo qabto markii la sii daayay sidii dhagax ya leexo oo kale oo ganaysa bay u sameeyeenoo ay ku xidheenoo si ay meel fog ay ugu looma dhowaan karo, agteeda lama soo mari karo. Anigu waxaan la yaabaa Suurat Alambiyaa waxay ka sheekaysay Ibraahim oo qisadiisan si tafatiran. Waxuu haddana Ilaahay ka sheekeeyey Nuux, Luut buu ka sheekeeyey, haddana Nuux buu ku xijiyey, haddana Ayuub buu ku xijiyey, haddana Dhannuuni Yunus buu ku xijiyey, haddana Zakariya buu ku xijiyey. Mid walboo nebiyadaa ka mid ah Ilaahay buu u dhawaaqay, Alluu baryey, xaajadiisa khaaskuu weydiistay. Nuux Ilaahay buu baryey, wanuuxan id naadaa min qablu fastajabnaa lahu. Oo Ilaahu dadkan iga qabuu yidhi, waana ajiibnay, waana halaagnay qowmkiisi. Luut sidoo kale, fastajabnaa lahu. Ayuub sidoo kale cudurkii baa ku dhacay, fastajabnaa lahu fakashafnaa. Dhannuuni oo Yunus calayhi salaam oo libirigii kalluunkii weynaa calooshiisa lagu hubsado halkaa xabsi looga dhigay, naadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ila anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin fastajabnaa lahu. Zakariya id naadaa rabbahu fastajabnaa lahu. Ila Ibraahim ma naadaa, ma hadlin. Ilaahu iga soo qaba ma odhan, Ilaahu iga soo gaadh ma odhan, Ilaahu nimankan dabkana igu tuurayaana iga celi ma odhan. Bal ee malaa'igtii ayaa oyday, dajat fi samaa, ohin. Markaasay dhaheen, Ilaahayow, khaliiluka oo adiga keligaa ku caabuda oo maanta la gubayo ma adkaysan karno. Mayow garan maayaan Ilaahay wuxuu yeeli doono, liannahu yafcal maa yashaa. Ilahay hadduu doono u ogolaanaya inuu iska gubto oo dee jannada u geeyo. Marka ayagu waxay leeyihiin, yaa Rabbi, Ilaahayow, noo idan aanu maaragtay u gargaarnay khaliilak oo aanu ka badbaadinna gaaladan laynayse. Ilaahay wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ordoo u tagoo u bandhiga, hadduu idinka ogolaado u gargaara, hadduu idinka ogolaado u gargaara oo badbaadiya. Malaa'igtii baa u timid isagoo xidhxidhan Ibraahim calayhi salaam oo loo diyaariyey in lagu gano dabkaa xoogga badan. Ilaahay uu ku tilmaamay jaxiim, jaxiim naarna uu ku tilmaamay. Marka ay u yimaadeen Ibraahim, ay ku dhaheen, Ibraahimow, inaan kuu gargaarnaan doonaynaa oo kaa celino. Dee waa malaa'ig, Ilaahay awood buu siiyey. Qaar baa badahaba xukuma oo baddoo dhanba keeni karaba, meesha ku shubi karaa, ama wayba dafayaanba, isagoo dhanba way la tegayaanba, ama kuwan doonaya inay meesha ku tuuraan bay leeyihin, waxay doonaan bay samayn karaan. Ila hadduu Ilaahay u idmo, waxay doonaan bay samaynayaan malaa'igtu. Wuxuu yidhi, ma idinka? Maya, idinka waxba idinkama rabo. Makhluuq waa makhluuq, ama ha weynaado ama ha yaraado. Jibriil 600 oo garab buu leeyahay. Hal garab hadduu fidiyo, mashriqan wa maqriban, sharqi iyo gharbi, qoraxda meesha ka soo baxda ilaa meesha u dhacdo, waa adduunyada intay ku fadhido oo dhan ayaa hal garab ku filan. Hal garab 599 baa u dhiman uu fidin karaa oo uu duulayaa, uu daalayaa isagu. Mulkiga Ilaahay, boqortooyadana aysan dhammaanayn Ilaahay subxaana wa tacaala. Jibriil calayhi salaam oo awooddaa leh iyo quraanjada yar ee adigu aad labadaada farood ku qabanayso, Ibraahim way isugu mid. Waa makhluuq, kanna waa makhluuq, kanna waa makhluuq, maa cindahu farq. Idinka waxba idinkama rabo yidhi, laakiin Rabbigay nacam. Ilahay muxuu ku jawaabay marka isagana? Jawaab cajiib laa la siiyey, waa la iska daayey. Malaa'igtii waa iska noqotay, ileen Ilaahay wuxuu ku xidhay gargaarkooda shardi, wuxuu uga dhigay inuu isagu codsi ka timaado. Codsi ma ka iman waayo? Haa, dee iska taga. Ilaahay marka Khaliiluraxmaan miyuu gubayaa? Xataa makhluuq kale waxaa la yidhi Ilahay uma adeegsanin. Malaa'igtii ma odhanin ka qabta ama biyo meesha ku shuba, abadan.
Waa la iska daayey, waa la tuuray, waa la ganay. Intuu sii socday baa amar mubaashira toos baa Allahu rabbulcaalamiina baa wuxuu la hadlay dabkii, naartii baa lala hadlay. Waa markuu Ilaahay leeyahay: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Go'aankoodii kadib qaaluu xariquuhu bay iyagu dhaheen, wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Iyagu go'aankaasi gaareen soo maaha. Annaguna rabbulcaalamiin maxaan nidhi? Qulnaa waxaanu nidhi yaa naar, naaray, kunii bardan, qabow ahow, wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim, Ibraahim dushiisa. Waxaa la yidhaha hadduusan Allah odhan lahayn wasalaaman, mindhaa qabow bayba u dili lahaydba, isla markii qabowgeedii baaba dili lahaa. Laakiin wuxuu Ilaah ka daba keenay wasalaaman, nabadgelyo, calaa Ibraahim. Ibraahim suu u socday dabkiibuu ku dhacay. Amar Ilaahay bay haysataa. Bardan wasalaaman calaa Ibraahim baa Alla uga dhigay. Waxaa la yidhi xarkihii ku xidhxidhnaa bay googoysay, ilaa xarag baa lagu soo xidhxidhaya, kuwii gacmaha kaga xidhnaa iyo kuwii looha ka xidhnaa, wixii o dhan bay googoysay oy gubtay. Laakiin jirhkiisa tin kama gubin, dharkiisana dun kama gubin, dharkuu qabay xataa waxamay odhan. Amaruu qabaa min Allah, amru min Allahi linnaari mubaasharatan. Muntaha gaayat atasliim lilaahi Ibraahim baad ka dareemaysaa fi kulli makaan. Sidaas darteed baa Ilaahay tafaasiil addacwa ila Allah markii la weydiiyey baa la yidhi: Ibraahimow, beri dambe ayaamaha adduunka ku soo maray maalmaheed ugu fiicnayd ama maalmaheed ugu jeceshahay ama maxa wixii ugu wanaagsanaya ku soo maray maxay yihiin, ama maalmahee ugu wanaagsanaya ku soo maray? Haddii hadda lagu weydiiyo loo yidhaha maalintee kugu wanaagsanayd adduunka ku soo martay, maxaad ku jawaabi lahayd? Maxaad odhan lahayd? Ya waxan baa iska sheegi lahayd, ninba waxbaa soo maray. Ya Nuur Kabiir haddii la weydiiyo muxuu dhihi lahaa? Habeenkaa nuurka shiday baan ugu fiicnaa buu guursaday ka wada, yani yaa ugu fiicnaa buu odhan lahaa. Ibraahim wuxuu yidhi baa la yidhi maalmihii aan dabka ku jiray ayaa adduunka iigu fiicnaa intii isoo martay. Qur'aanku inta badan tafaasiil ma sii galgalo, laakiin waxaa la sheegay 40 cisho inuu meeshaa ku jiray, 40 cisho inuu dabka ku dhex jiray oo jannada looga keenay cunto iyo cabid iyo miro iyo iskaga dharagsanaa meesha. Waa maalmihii iigu wanaagsanaa buu yidhi. Wahaakada yafcalu Allah biddaaci ila Allah. Adigana saasaa laga rabaa. Ibraahim calayhi asalaam qasaskiisa tacliim bay noo tahay. Muusa sidoo kale, nebiyadii dhammaantood, nabigeennii Moxamed ah sala Allahu calayh wasalam, qur'aankan uu Ilaahay uu ku soo dejinayay bitafriiq dacwadaa loogu talagalay. Maantuu soo dhibtoonaya, qoladan uu u tegayaa, waa uu la hadlayaa, markaasay caayayaan, markaasay aflagaadaynayaan, markaasay faraxumaynayaan, markaasaa laga yaabaa inay ciid ku shubaan ama walciyaadu billaahi candhuuf ama dhibaato iyo baley bay u geystaan. Intaasoo dhib ah isagoo wata ayuu gurigiisii usoo galbanaya. Qur-aankii baa soo degaya. Kuwii maanta aad u tagtay saasay ku dhaheen, jawaabtu waa sidaas iyo sidaas. Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Mar bay waxay odhanayaan kula shirno Maxamedow, kaalay aan meel wax la isla dhignay. Waxaad yeelaysaa, nin wanaagsan baad u eg tahay, nin caaqilaa tahay. Waa ammaanayaan intii la doono. Waxay leeyihiin waxan aad waddo, hawshan aad waddo, waxaad ku doonaysaa haddii ay tahay in aad boqor noqoto, boqor aan kaa dhigno ee naga daa rabshada, naga dhaaf, boqor baan kaa dhigaynaa. Haddaad maal ku doonaysana, maal intaan ururino ninka noogu maal badan baanu kaa dhigaynaa. Haddaad doonayso oo waxaan ku hayaa ay tahay cishqi iyo caashiq iyo gabar jacaylna, tii ugu wanaagsanayd 10 baanu kuu xulaynaa oo gabdhaha Quraysh ugu qurux badanoo oon kuu guurinaynaa, ee naga deg oo naga fadhiiso. Hadalkooda markay dhammeeyaan, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam hadal ugumuna jawaabi jirin.
Afaraqtum, ma dhammaysan warkiina? Haa. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Xaamiim. Tanziilu min alraxmaani Alraxiim. Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiira, faأcrada akharuhum fahum laa yasmacuun. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Iyagu saasay dhaheen, adiguna qul waxaa tidhaa: inamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid faاstaqiimuu ilayhi wastakfiruuh wawaylun lilmushrikiin. Jawaabtiisu waa Qur'aan. Wuu iska tegaya. Maxay ku hadlaan? Ilaa hadalka Ilahay buu kula hadlay oo mufxim ah oo aamusinaya oo meel ay ka dhaqaaqaan aan jirin. Xataa gaalkii ugu weynaa markuu dhagaystay uu soo gaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam, fain acraduu faqul, aayaddaa u akhriyey, faqul andartukum saaciqata mithla saaciqati caadin wa Thamuud. Raximkii aniga adiga naga dhexeeyaan kugu dhaariyey, halkaa ha dhaafin, halkaa ha dhaafin. Waxay leeyihiin Moxamed weeyo, hadduu wax yidhaah wuxuu yidhaah wuu dhacayaane, saaciqa inay kusoo dhacduu ka baqay, waana gaal hadda. Markuu dadkii ku noqdayna wuxuu yidhi waxa Qur'aankan la sheegayo qowlun bashar, yani ma aha wax bani aadam yidhi, ma aha wax kadaa, ma aha oo shicir, ma aha oo Kaahin, ma aha, waa wax macaan oo haddana dalaawo leh oo dhadhan wanaagsan leh oo kan ugu sarreeya ah. War miyaad islaamtay? May, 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 macaada billah, anu ma islaamine, laakiin wuxuu yahan idiin sheegaya Qur'aanku. Waa gaal hadda. Marka nebiga dacwadiisu waxay ahayd Alqur'aan Alkariim. Mar kale waxay ku dhaheen: Maxamedow, inaan ku raacno ma doonaysaa oo diintaada aan qaadanno? Haa. Haddaba waad aragto, annagu dadka adduunka ugu dhul xun baan nahay. Dhulkeenna waa Makadan aad aragtaye, buuruhuna wada cidhiidhiyeene, ee say qorraxda u garaacaysay aan ku gubanaye. Waxaad yeelaysaa, noola hadal Rabbigaa oo buurahan ha naga kaxeeyo oo dhul ban ah ha noo sameeyo oo webiye ha noo dilaacayo. Ilaan Niil iyo Furaad iyo sow Ilaahay ma samayn? Haa. Dee annagana webiye ha noo sameeyo, waa meeshanaan oonka ugu dhimanay. Oo jannaad ha noo yeelo oo beero waaweyn ohoo khudaartii iyo fawaakihdii iyo wax oo dhan ay ka buuxaan, adna aad cunto, annana aan kula cunno marmarka qaarkii, noo samee. Haddaad saa yeesho waa ku raacayna. Hadalkaasay ku odhan, moogtahay. Jawaabtiisu waa Qur'aan, jawaab kale ma siinayo. Ilahay baa marka uga sheekaynaya. Waa isla habeenkii baa Ilaah ku soo dejinaya: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا. وقالوا waxay dhaheen: ما لهذا الرسول, rasuulkan maxaa shaanigiisu yahay? يأكل الطعام, sideenoo kaleeta cunto cunaaya, ويمشي في الأسواق, suuqa tagahayo oo shaqaysanayo, meelaha yani baayac mushtar anagoo kale ah, in waxbaba nagaga duwanayn. Lowlaa unzila ilayhi malakun, maa malag loo soo dejiyo oo ilaan Ilaahay waa awoodaaye, malag intuu cirka ka soo dego muu la shaqeeyo yidhaah war waa rasuule rumeeya muuna yidhaaho. Aw yulqaa ilayhi kanzun, ama kanzi cirka looga soo dejiyo, yacni maal fara badan loo keeno oo dabadeedna uu nagu rusheeyo. Maxay tahay waxaan faqrigoon la socdo? Aw takuunu lahu janna, beer qurux badan oo wanaagsan oo maaragtay weybadu dhex dureerayaan. Aw takuunu lahu jannatun yaakulu minha, uu wax ka cunaayo intuu suuqa iyo meelahaas baac mushtari iyo masaakin miskiin sideen oo kale uu yahay. Wa fii qiraa'atin naakulu minha, annagu naftirkeennu aan la cunayno. Waqaala aldaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuuraa. Hadalkoodii Ilahay baa u jawaabaya marka subxaana wa tacaala: تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. تبارك الذي تكاثر خيره وتنزه أمره. الذي kii oo إن شاء haddii uu doono جعل لك kuu yeela, wuuna kuu yeelibe, خيرا من ذلك waxa ay sheegayaan, جنات تجري من تحتها الأنهار, aakhira kugu siiya, ويجعل لك قصورا, qusuur. Laa ilaaha ila Allah.
Hadda ka horna waan idiin sheegaan u malayn, beri aan musaabaqat alqur'aan, tartanka qur'aanka ee Suudaan ka dhacay, baan waxaan ku jiray lajnatu taxkiim, maxaa la yidhahaa, guddiga garsoorka. Wax kasta in af Soomaaliya rabtiin idinka, lajnatu taxkiimkaan ka mid ahaa. Marka qaacadii baanu fadhinaa, wiil yaroo qolada u dhashay la yidhaha Maali, dowlad waxa waaye Africa, galbeedka Africa, Maali ayaa loo yeedhay. Hebel hebel hebel, waa wiil yaroo 13 jir iyo 14 jir meelaha ah. Kursigii buu ku fadhiistay. Anigay igu soo beegantay su'aalihii la weydiinayay. Su'aalihii mid ka mid a ayaa Suuratulfurqaanka haddaan idiin aqrinayay baa ka mid ahayd. Markuu soo gaadhay aayadahan: وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Cod aad u qurux badan oo aad u qurux badan buu ku aqriyey. Halkaa marka uu marayo ayuu iska ooyey. Waa inankii yaraa, waa iska ooyey. Isagii waa ooyey, qur-aankii waa wari kadi waaye. Annagii hawsheenni waxay ahayd inaan khata iyo akhtaa'da iyo wixii aan qorqorno. Annagii buu naga wada ooheysiiyey. Waraaqihii iyo qalimaantii waa iska ilownay. Qaacadii oo dhan baa isla wada barooratay oo isla oyday, waa la wada ooyey. Inankaasaana sabab ahaa in la wada ooy. Waxaan isweydiiyey marka, maxaa ka oohiyey? Muxuu la ooyey inankan yaree ka yimid adqaal Afriqiya? Tole waxaan is idhi, Rasuulullah Moxamed sala allahu alayh wasalam ayadaha habeenkii ama maalintii ay ku soo degayeen dhibaatadii haysatay iyo wuxuu reerkiisii kala kulmayey iyo hagardaamadii iyo caydii iyo, ma garanaysaa, ma islahaa wiil Afrika laga keenay, adqaal Afriqiya, ayaa jawaabihii Ilaahay uu jawaabay ee adiga uu kugu difaacayay yaa Moxamed aqriyi doona fii aakhiri zaman? Talow ma islahaa calayhi asalaatu wassalaam? Ma kaan rubama ismuusan odhan, inuusan is odhan baa laga yaabaa. Laakiin wakaa jawaabtii waxay noqotay in laga yaabaa hadda inaan kaa yar af Carabina maba yaqaanba, maxaa ka oohiyey aayadaha markuu maray, maxaa ka oohiyey? Marka ikhwaanii, baaraka allahu fiikum, qur'aanka kulligiis min awalihi ila aakhirihi waa addacwa ila Allah. Waxaa tafaasiishaa dheer, sawaaun ha noqoto nebiyadii hore ama nebigeennii Moxameda sala allahu alayh wasalam, isagaaba ugu badanba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa waxaa ku jira baa Ilaahay noo sheegaya. Qalbigiisa maxaa ku jiray mataqaani? Nebi Moxamed sal allah alayh wasalam qalbigiisa waxaa ku jiray dadkao dhan inay islaamaan. Wuxuu had iyo goor uu ku hamiyi jiray, talow Ilaahay ow, insaanaad abuurtay, meel kastaba ha joogee, yuuna naar gelin, yuusan naar gelin, janna ha wada galeen. Maxaa yeelay Ilaahu inaad jannada wada geyso adigu waad awooddaa, boqortooyadaadana waxba kaa noo qusumayso. Dadka adduunka joogo dhan haddaad jannada wada gelayso, boqortooyadaada waxba kama naaqusayso. Ilaahu ma iska wada islaamaan, saasuu qalbiga ka jeclaa. Laakiin Ilaahay xukmigiisa arrin kalaa hormartay. Waa meesha uu Rabbigeen leeyahay: walow shaaa rabbuk la'aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin wma kana linafsin an tu'mina ila biidni illah Wayajcalu الrijsa cala aladiina laa yacqiluun. Walow shaaa rabbuk, Rabbiga hadduu doono, la aamana man fi lardi kulluhum jamiican, dhammaantood mu'miniin bay noqon lahaayeen hadduu doono Ilaahay. Ma doonin laakiin. Afa anta tukrihu nnaasa, Muxamedow, ma adaa dadka ku qasbaya an yakunuu mu'miniin, inay wada muslimiin noqdaan? Kuma qasbi kartid. Allah baa saa ku odhanaya. Markaasaa Ilahay xaqiiqada u sheegayaa oo wamaa kaana linafsin, nafna uma ahaanin, uma suurtagelayso, an tu'mina, inay iimaan la timaado, mu'min noqoto, ilaa biidni illaahi, idni Ilaahay mooye. Marka inuu Ilaahay idiin idmo inaad mu'miniin noqotaan soo nicmo weyn maaha? Malaayiin balaayiin albashar markuu kaa soocay oo mu'min kaa dhigay biidnihi, soo wax weyn kumuuna siin? Mise Maraykanka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska waxay haystaan baa idinla weyn? Kaasaa idinla weyn baan u malaynaya. Waxay hayaan male kuwaas, waxaan hoogiyo halaag ay hayaan maaha. Haddii la odhan lahaa caawa buug baa la qorayaayo, magacyaa la qorayaayo, Maraykanka loo dhoofinayaa, ma isqori lahaydeen? Ya weli waa la isku dili lahaa buu leeyahay sheekh. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Almushkila, mushkiladdu waa mushkiladii xalwadii iyo dahabka. Xalwadii dahabka ma taqaana? Ya inan yaroo 5 jir ah haddii hortiisa lasoo dhigo 5 kiilo dahaba iyo 5 kiilo xalwada, kee buu qaadan lahaa? Waar keed qaadan lahayd aduu? Aniga kaaga yar waa mise jir baa tahay? Maya, hor ninka nin weyn weeye, kaa yar baan sheegayaa ee dhudhumanaya. Waadiga waa adiga dee adiga 5 kiilo xalwa ah, xalwadu yidhi soo maha dee waka taan idin sheegay markhaati ma doonto soo ma waka. Haddaad ku akhrido Qur'aanka iyo Zabuur iyo Towraad iyo Injiil inay dahabku ka fiican yahay, ma ka dhaadhacayso, fahmi maayo, fahmi maayo. War dahabkanaa ka khayr badan ee dahabkan iska qaado. Dahabkan waxaad ku iibsan doontaa 100,000 oo baaf oo xalwade haddaad doontee dahab ka qaado. Laakiin kama dhaadhicin kartid, lanka dareenkiisa meeshaa jooga. Maxaa yeelay dareenkiisa halkaa ah ma dareensana. Dadkeenna waaweynna waa saasuun, kulligeen xalwadaasaan daba ordayna. Ilaahayna wuxuu le war waxaa gaaladu ay idiin madoobeynayaan, idiin caddaynayaane, quruxaad moodaane, wanaag moodaane, nolol fiican moodaan, waa xalwad mu'aqat ah ee dahabka qaata. Dahabku waa maxay? Waa diinta. Dahabku waa Qur'aanka. Dahabku waa dikriga Ilaahay. Dahabku waa salaada. Dahabku waa albaaqiyaat asaalixaat. Kaasaa dahaba, kaasaa qiimo leh. Allahna fahansiiyo.
Aamiin.
Si aan nabigeenna ugu dayanno oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi u noqonno, waa inaan qalbigiisa siduu ahaa kaga dayashada nebiga calayhi salaatu wasalaam keliya yaysan naga noqonin. Daahirka waa lagu daydaa nebiga, sax. Waxaa fiican dharkii u xidhanaya inaan xidhanno, dharkuu jeclaa inaan jeclaanno, siduu u noolaa inaan noolaa, cunidiisa, cabidiisa, jiifkiisa, joogii, intaba lagaga daydo. Laakiin sariiradiisii aawa, qalbigiisii aawa, hamigiisii aawa? Kul Jibriilow, shakwadaadii iyo dhibaatada ku soo gaadhay Ilaahay waa uu maqlay, wuxuuna igu soo daray malakuljibaal, buuraha malagga xisaabsan ayuu igu soo daray. Amarkaagaana la sugayaa. Haddii aad doonayso, laba buuroo ugu waaweyn oo Maka hareereeye, Akhshabayn la yidhaah, labadaasunbuu saa isugu qabanayaa. Inta ku dhex jirtoo dhanba way ku malmasayaanoo waxba laga arki maayo. Amar unba adigoo lagaa sugaya. Muxuu ku jawaabay nebigu calayh isalaatu wasalaam? Laa, maya, bal arjuu, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon Alla ka baryayaa, iyaga iska addaasay doonaan ha noqdaane, aslaabtooda, ilmaha dhabarkooda ku jira in ay muwaxidiin noqdaanoo ahlu laa ilaaha ila Allahu ay noqdaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadkii kuwa ahaa ee saa u galay, maalintii ay soo islaameen ee caamal wufuud ahayd, ay wafdigoodii soo direen si ay islaamkii ay u qirtaan oo nebiga hortiisa ku islaamaan, intaynan Madiine soo gaadhin, iyagoo duleedka maraya Yaa waxaa arkay saxaabi la odhan jiray Almugiiratu bnu Shucba radia allahu canhu oo isku reer ahaayeen baa arkay. Dabadeed aad buu u farxay, wuu soo dejiyey, waa fadhiisiyey, caanuu siiyey, geed buu wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Isagii baa orday. Muxuu ku ordayaa? Nebigu ku ordaya xaggiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay bishaaradii aan lagaaga horrayn, lianna nebiga markii lagu yidhaa loo sheego qof islaamay wuxuu ugu jeclaa buu ahaa. Dabadeed Mugiiratu bnu Shucba faraxii buu isla hayn waayey. Markuu masaajidkii soo gaadhay Abubakar buu arko, wuxuu yidhi: Abubakarow, bishaaro weyn baa nebiga maanta u wadaayo, ahlu Thaqiif, Thaqiif qabiilkii ahaa ee ahlu Taa'if ahaa oo soo islaamay baan hadda halkan ku haya, wafdigoodii baa socda. Abubakar maa laga badiyaahe. Abubakar wuxuu yidhi: aqsamtu calayk, Ilaah baan kugu dhaariyey iyo xaqa aan kugu leeyahay, iidaa aniga bishaarada, aniga iidaa, anigu aan nebiga ugu bishaareeyey. Muqiiratu bnu Shucba wuxuu sameeyey garan waaye, waa iska daay, waa yahay, waa yahay, maxaa yeelayaa buu yidhi, haye tag adugu. Abubakar baa tegey: yaa rasuula Allah, abshir, bishaarayso. Maxay tahay bishaaradu? Qad aamana ahlu Taa'if, waa islaameen, wafdigoodii bay soo direen. Nabiga muxuu sameeyey alayh salaatu wasalaam? Fakhara saajidan lilaahi, sujuud buu dhulka la dhacay, Ilaahay buu ku mahadiyey. Waa dadkii dhagaxyeeyee shalay dilay weeye calayhi salaatu wasalaam ee hagardaamada xumaatada weyn ku sameeyey, isaguna islaamnimadooda ayuu saa ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad markaa min fardun min alummati Muxamed sal alla alay wasalam aad tahay, sidii nebiga jeclow dadku inay wada islaamaan, indho yarta iyo indho waaweynta, kuwa cadcad, kuwa madow, kuwa mashriq jira, kuwa maqrib jira, adduunka meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu sokaysa iyo meel kastay joogaanba. Dad waxaa jiraan diinba gaadhin, wuxuuna iska samsamaystay. New Zealand meesha la yidhaahay adduunka ugu shishaysa, qoraxda meeshay ka soo baxdo baanu beri khuruuj ku baxnay fii sabiili illah. Kuwo waxaa ku nool qabiile la yidhaha Muuri, waa qabaa'il wathaniya ah, waxba aan aaminsanayn. Waa heshiinay bay dhaheen, waa ilaahyadan iyo waxa la caabudo o dhan baan iska dhaafno, iska nool yihiin. Mid iyaga ka mida unbaa markuuna arkay dharka aan qabna iyo midabkeenna iyo koox waxaan nahay Soomaali oo jamaaca aan wada soconno oo meel baanu u soconnay, masaajidkaanu u soconnay iyo inaan ka soo baxnay garan ma xusuusta hadda, waa dhowr iyo sagaashanka. Markaasuu noo yimi, ana salaam, halow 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 halow, haye, waxaa icajab geliyey buu yidhi dharkaad qabtaan iyo midabkiinni iyo waa jeclaadeen. Fursaan ka dhigto waxaan haye, maxaad aaminsan tahay niyo? War bal ii tarjama, ايش تؤمن? Wuxuu yidhi aniga waxba ma aaminsanin. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi adduunka afar ilaah baa jira, afar ilaah. Ilaah waa ka annagana sameeyey, qabiilkeenna Muuri baa la yidhaahayoo halkan iyo Australiaan ku noolnahayoo hal ilaah baa nagu fara yaraystay annaga. Ilaah kalena waa kan indha yarta sameeyey, Shiinaha iyo Jabaanka iyo waxaasoo idin kuwa indhaha yaryarba ee gaagaaban, ilaah kale iyagana samaystay. Ilaah kalena caddaankuu samaystay, Ingiriiska iyo waxa cadcadoo dhanba ilaah kaleba iyaguna leeyihin. Inta ka soo hadhayd idinku ka mid tihiinna ilaah kalaa sameeyey. Kolka afartaa ilaah baa adduunka ku looltamayo, wax dhibaato maanta adduunka ka dhacaya iyagaa sabab u ah, dadka islaynaya, mashaakil ka dhacaya, afartaa ilaah baa isku dhufanaya oo isgaraacaya. Yarkii mutarjimkaa waxaan ku idhi, waxaad ku tidhaa you are wrong. Mataqaana af Ingiriiska? Waad khaldan tahay ku dhamaan. Waa shay buu ku yidhi, you are wrong, waad khaldan tahay. Qofka laguma dhaho xaggaa, waa la yar ixtiraamaa. Indhaha kaga soo rid baan idhi, waad khaldan tahay. Waay waay, maxaa jira, maxaan u khaldanahay? Waxaan idhi qiyaaska aad waddo waa qiyaas khalad ah, sax ma aha. Tacadud almasnuuc laa yadullu cala tacadud alsaanic. Af Soomaaligaan ugu sheegay, Ingiriis ugu tarjam baan idhi. Waxyaalaha la sameeyey, la farsameeyey, anwaacdooda kala duwan daliil uma aha kan wax sameeyey inuu isna fara badan yahay. Mid qura ayaa anwaac kala duwan samayn karaa. Ka soo qaad baan idhi hadda sharikadda Toyota La yidhaah ee baabuurta samaysa, baabuurtooda Toyota u badan, baabuurta qaar baa agteenna taagtaagnaa. Sharikadda baabuurtan soo saartay waa hal sharikad. Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa cadcad, kuwa madow, soo ma sameeyaan? Haa, laakiin sharikad waa mid qura. Haa wey. Marka waxaan horta waa qaldantaho. Ilaaha sameeyey dadka waa ilaah keliya, laakiin wuxuu u kala duway si uu kuu tuso inuu qaadir yahay. Dad madow inuu sameeyo, dad cadcadna inuu sameeyo, dad indho yaryar, dad indho waaweyn, dad dhaadheer, dad gaagaaban. Mid qura uun hadduu samayn lahaa, dee waxaa ka fiican inuu haa buu yidhi, waa waxbaan fahmay. Exactly, hadalkaasi sax wey, waa hadal sax ah. Marka waxaa waa hal ilaah, waa inaad rumaysaa inuu hal ilaah yahay. Markaasuu yidhi, okay, waayahay, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inaad tidhahda laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Waa ku dhawaaqay, af Ingiriiska uu sheegay, af Ingiriiskii baa lagu sheegay. Waxaana marka ilaahaas weyn oo cadiimka ah oo annagoo dhanna wada sameeyey ma arki karno, nin annaga naga mid oo noo soo diray oo Middle East, sharq Middle East bay dhahaan, Sharq al-Awsat, halkaa ku dhashay oo Moxamed la yidhaha sala Allah alayh wasalam oo na soo gaarsiiyey risaaladiisa, isagana waa inaad rumaysaa. Waayahay, diyaar baanahay buu. Muxamedun rasuulullah waa ku dhawaaqay. Aduu meesha isagoo islaamaanu muslimaanu ka kaxaynay, masaajidkaanu geynay, waa iska islaama. Midda kale, arrin kalean ugu daray, waxaan idhi inayna ilaahiyadu badnayn. Daliilkaas oo Qur'aanka bogtay inayna ilaahiyadu badnayn. Annagaa hadda Soomaalida ee ku hor taagtaagan, xaggeen ka nimid? Soomaaliya ka timaadeen. Soomaaliya maxaana keenay baan waddankan? Maxaa dadkan u yimaadeen? Ma garan kartaa dadka waxay meesha u yimaadeen? Wuxuu yidhi some problem oo waddankoodii ka dhacay, mashaakil waddankoodii ka dhacay baa keenay. Waxaana mashaakilka waddankooda ka dhacay, labaa isdagaalay, laba xisbi, laba qabiil, laba baa isdagaalay, madaaficday isku garaaceen, way soo carareen dadkii. Marka laba isdagaashay baaba dadkan firaxoodii 25 saacadood diyaarad soo saarnaayeen oo halkay ii yimaadeen. Hadday afar ahaan lahaayeen ka warran? Afar ilaah hadday isdagaalaan, adduunka o dhan baa burburi lahaa, cirka iyo waxan iyo dhulka. Waa run buu yidhi, sax. Marka ma jiraan baan idhi.